Musharax Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka mid ah musharaxiinta hankooda siyaasadeed soo bandhigay, islamarkaasina u taagan musharaxnimada doorashada golaha wakiilada Somaliland, kana soo jeeda gobolka Togdheer, ayaa maanta waxaa si weyn u soo dhaweeyey qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, iyagoo cod dheer ku sheegay inay taageero hilyahooba la garab taagan yihiin musharaxnimada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka iyaga da'da yar leh, isagoo taariikho badan Burco uga soo joogay. Iminkana waxaanu aad iyo aad aan ugu rajo weynahay tii iyo mid ka badan inuu qabto. Waa nin cayaartooya, waa nin aad iyo aad dhallinyarada u taageera. Markaa dhallinyaro badan waxaanu ku gubaabinaynaa iyaguna inayna la taageeraan. Waa nin aad iyo aad cadaaladda ugu dhow.
Dhaweynayaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye hankiisa siyaasadeed, musharaxnimadiisa, siyaasaddan uu ka qayb galay iminka, isagoo aan lafihiisa cadcad aqaan, sboortiskii gobolka ahaa, dhallinyaradii gobolka ahaa. Waxaan leeyahay in badan baanu ku sugaynay. Haddii aad maanta ay noqotay maalintii aad soo bandhigtay hankaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu kuu nahay.
Haddaan ahay Caaqil Maxamed Caaqil Salaamaan Caaqil Warsame Gadoob, waanu soo dhowaynaynaa xildhibaankan isboortiga gobolka Togdheer, waayo in badan buu nabadda ka shaqeeyey, walaalaynta, adkaynta nabadda, xasiloonida iyo jiritaanka Somaliland iyo walaalaynta, horumarinta, isdhexgalka in badan buu ka soo shaqaynayey. Markaa wuu u qalmaa xildhibaannimada uu doonayo. Kolley ciyaartooyda iyo wixii dhallinyaro oo dhanina waa wada diyaar. Cuqaasha gobolka haddii aanu ka mid nahayna waanu taageeraynaa.
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye hankiisa iyo musharaxnimadiisa iyo damaciisa siyaasadeed intaba aad baan u soo dhoweynayaa. Iyo dhallinyarada isboortiska gobolka oo aada looga yaqaan xagga gobolka marka la yidhaaho naanaysa ku leh. Marka waxaan leenahay soo dhowow, musharaxnimadaada iyo hankaaga intaba waan soo dhoweynaynaa. Dee waxaanu leenahay waa diyaar baanu kuu nahay.
Sidaa loo soo dhoweeyey maxay toy jitmaanada kale soo dhoweeyey baan u soo dhoweynaya ina Xaaji Diiri, ina Yuusuf Xaaji Diiriye, ina Xasan Xaaji Diiriye. Ilaahay khayrna ha uga dhigo, maxaa yeeltoy dadkana Ilaahay ha u saaro, ma garanaysaay, gacan naseexo. Intaas waa duco oday haddii aan nahay Maxamed Jaac Bootaan.
Ninka eegan sportiska dhallinyarada ah, ubixii dalkana ah, una soo kacaya, laguna hogaamin doona daacad iyo hufnaan, aan ahayna kuwa jeebabka buuxsada ee ah nin daacad lagu hogaamin doona. Waa Aadan Xaaji Xasan Diiri Kawdhe, waana u codaynaynaa, codkeegana waa siinaynaa.
Waxaan u codaynaynaa wiilka daada yar oo ah bahda sportska, ahna wiil daacada ah, ku sifoobay wadaninimo, ila Xasan Geedi. Waanu u codaynaynaa, waanu taageeraynaa, waanuna soo saaraynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadka ee anfaca. Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waanu u codaynaynaa, Allaha barakeeyo, waanu raacsannahay.
Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriye fartayada isagaanu siinaynaa. Waxaan u baahannahay wax dadka iyo dalkaba wax u qabtaa.
Xildhibaanka cusub oo isu soo sharaxay aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada gobolka.
Xasan Xaaji Diiriye ayaan soo dhaweynaa, annagoo ah taageerayaasha khaaska oo bulshada haddaan ku jirno dhalinyarada aan nahay, aan taageersannahay ninkaan aan soo saarno musharaxa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Ninkaan la yidhaahdo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo qaabilimo ku taageersanaya odayaal iyo magaalada, waayo waa xildhibaan da'yar oo dadka wax u qabanaya.
Meesha
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waana soo dhaweynaynaa, hiil iyo hoo waan la garab taaganay, waan noo codaynaa insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, islamarkaasna ka mid ah musharaxiinta ugu taageerada badan gobolka Togdheer.